Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xalay xabaalaha Rawda ee magaalada Hargeysa lagu aasay Jiif Caaqil Aw Aadan Jiif Caaqil Jaamac Farax oo ka mid ahaa cuqaasha soo jireenka ah ee gobolkaasi Sanaaga, gaar ahaana ka soo jeeday degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga. Jiif Caaqilka ayaa ka mid ahaa cuqaasha ugu caansan ee gobolkaasi Sanaaga. Alla u naxariistay Jiif Caaqilka waxaa aaskiisa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, baarlamaanka, qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Hargeysa. Jiif Caaqilka ayaa ifka Alla u naxariistay kaga tegay waxa uu dhalay weliba waxay sii dhaleen oo lagu qiyaasay 166 takfiir. Taariikhda Jiif Caaqil Aw Aadan Jiif Caaqil Jaamac Faarax waxaa ka hadlay islamarkaasina Alle uga beriyey inuu Janatulfirdowso ka waraabiyo dadkii kasoo qayb.
Qoyskii iyo ciyaalkii iyo intii uu ehelka ahayd uu ka baxay Jiif Caaqil Aw Aadan Jaamac Faarax aan joogno aaskiisii. Markaasa dadka iyo qaraabada iyo ehelkii oo dhan, Ilaahay isagana waxaan ugu baryaynaa inuu qabrigiisa u nuuro.
Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ehelkii iyo qaraabadii ka tegey. Waxa uu runtii ahaa dee jiif caaqil buu ahaa, jiif caaqilkii labaad ee reerka Bahalayaadu ahaa. Muddo dheera xilku hayey, haddana nin waayeela buu ahaa. Runtiina waxay ahaayeen reer ka soo jeeday samatalisnimo iyo wanaag, ummadduna ay u taqaanay degta soonaha Ceel Afweyn. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, samiriyo imaanna inaga siiyo. Waxaa runtii muhiim ah oo caawa inooga baahan yahay in aan cafino oo u ducayno. Waxaa kaloo aan leenahay dadka muslimiinta dhammaantood ha la iscafiyo, oo wixii ninku mar hadduu xil qabtana wuxuu u baahan yahay in dee kolley howlu qabtay. Waxaan leenahay hana la cafiyo, oo qofkii ay wax maalin isugu yimaadeen ha iska cafiyo, hana loo soo duceeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sala Allahu calaa.
Ahaantii dee qof waliba waa dhimanayaa oo geeri baynu ku wada xukumannahay. Wuxuu ru'aantii ahaa inta anigu aan dee aqoonta u leeyahay ilaa maantan daba ka beeray aqoon baan u lahaa. Ru'aantii nin ahludiin ah, isaga iyo Jaaca Faaraxba cibaado ku dhintay ahay oo Ilaahay ku xidhan bay ahaayeen, oo samatalisa oo ummadda Ilaahay oo dhan ay markhaati uga tahay bay ahaayeen. Run ahaantii Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Dadkuna waa shuhadaa ullahi fi lard, markhaatigii dadku ka yihiin shar iyo khayrba waxay la kulmaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam labadii meyd ee la soo mariyey, midna dadku uu khayr ku sheegay, midna shar ku sheegay, labadaba wajabad buu yidhi, way waajibtay. Hor Ilaahay waxaan ogahay Awaadan Jaamac Faarax intii aan garanayo ilaa maantaan dabka beeray ee sabiga ahaa, waxaan garanayaa ilaa Jaamac Faarax baan soo gaaray anigu. Waxay ahayd niman samatalisa bay ahaayeen, niman samatalisa oo Ilaahay ku xidhan oo masaajidka ku xidhan bay ahayd. Dad maanta durriyad badanna way ka beeran tahay oo Ilaahayna waanti durriyad badanna adduunka ay kaga tagay saalixa oo insha Allahu tacaala camalkoodu dee uu socon doono insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu markaa qabrigooda uga dhigo, qabrigiisa uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, una waasiciyo, su-aashana Ilaahay u fuduudiyo. Intaasuu maanta inooga baahan yahay. Maanta dee gurigiisa rasmiga ah uu tegey. Run ahaantiina nin xil soo hayay buu ahaa muddo badanoo ceeb ka raacdina aanan garanayn anugu. Ilaahay ku asturo wixii uu gafayna Ilaahay ka dhaafo.
Isagiiyo marxuumkii dhalayba waxaanu isku ahayn si gooniya. Wuxuu ahaa odayga Jaamac Faarax, tabtii uu ahaa ayaa waadana ahaa, samatalis buu ahaa, deeqsi buu ahaa, dadaqoon buu ahaa, waa xishoon jiray, salaaduu tukan jiray.
Isagiiyo marxuumka kale Jaac Faaraxba waxay ahayd dad diinta ku dhaqan. Annagu si gaara baanu labadaba saaxiib u ahayn. Odaygu waa ii ducayn jiray Jaac Faarax, isaguna waa igu xili jiray. Wuxuu oran jiray, waa ina Xasan Siciid ee gacanta uligaa ka sii dayn. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Camalkaa wanaagsan baanu ku naqaanay, aanu saaxiib ku ahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistii janno isaga iyo odaygii Jaamac Faaraxba in Ilaahay janna fardowso geeyo. Annaga iyo ehelkii uu ka baxay iyo Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Isagana waxaanu ugu ducaynayaa, dadku maanta waa socdaa, aas wanaagsan buu helay, wuxuu helay qabuuro wanaagsan, camalkiisa keenay iyo maalintiisa, maalmihii khayrka qabeena waa daba goostay. Waxaanu ugu ducaynaynaa janna fardowsa, janna fardowsa, isaga iyo qabuuraha mee aanu caawa joogno ee ka horeeyey iyo kuwa ka dambeeya ku dhimanayaba. Waxaanu leenahay naxariistii janno Ilaahay ka waraab, isagana samir iyo iimaan.
Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladii, carruurtii, eheladii oo dhan, reerkii uu ahaa madaxda intii oo dhan inta iyo innagaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana jannadii firdows Ilaahay ka waraab.
Halka maanta waxaa ku geeriyooday oo ku xijaabtay Jiif Caaqil Aw Aadan Jaamac Faarax. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo awlaaddiisii, eheladiisii, qaraabadiisii, jiifnimadii, beeshii iyo Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan dhammaan ha ka siiyo. Waxaannu ugu ducaynaynaa nin islaama oo muumina oo ehlu cibaado ah oo cadaaliya oo sharaf iyo muumin islaamnimo ku suntan ayuu ahaa, xagga bini'aadanimada, xagga amniga, xagga nabadgelyada, xagga tasliixa, iyo nin xaafidalqur'aanana waa ahaa, shiikha oo caalima. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno in Ilaahay ka waraabiyo, siiyo ummadda Somaliland iyo eheladiisa iyo qaraabadii iyo beeshuu ka baxayba, dhammaan Somaliland in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Aw Aadan Jaamac Faarax wuxuu ahaa ka mid ahaa odayadii qaranka. Waxaan u arkaa inuu yahay rukun weyn oo ka baxay qaranka Somaliland, waayo ilaa maalintii waan garaadsaday anigu si wacan baan u garanayaa. Aadan Jaamac Faarax wuxuu ahaa oday ka dhexeeya beelaha Somaliland, oday tasliixa iyo talada ummadda isu ururiya ayuu ahaa. Innaga wuxuu inooga baahan yahay inaynu u ducayno oo ducada raacino. Ehelkii, qaraabadii, asxaabtii uu ka geeriyoodayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay godka ha u nuuro awogay hooyo Aw Aadan Jiif Caaqil, Aw Aadan Jiif Caaqil Jaac Faarax. Wuxuu ahaa jiif caaqil ku caanbaxay wanaag iyo samaan, waayo waxaad ka garataa cimriga uu ku dhintay. Wuxuu dhashay 1915-kii. Maanta uu godgalay wuxuu jiray 105. Aabihii Jaac Faarax wuxuu ku dhintay 115. Halkaad ka garanaysaa labadaas dhalay jiif caaqilada ahaa. Ilaahay baa cimriga u dheereeyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay qofkuu cimriga u dheereeyo ee cibaado ugu darana waxaad ka garataa cimrigiisa dheeraada. Wuxuu ahaa samatalis ka soo shaqeeyey dib u heshiisiintii waddanka gobol kasta. Waxaan ku xasuustaa shirkii 93-kii Boorama, wuxuu ahaa jiifafkii halkaa ugu dhidbay qaranka Somaliland 93-kii iyo 91-kii Burco. Nabadayntii gobolka Sanaag ee gobolka Ceergaabo wuxuu ka galay kaalmaha ugu muhiimsan ee nabadaynta. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay godka ha u nuuro. Samir iimaanna qaranka iyo shacabkii iyo beelaha Sanaagba Ilaahay ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa Jiif Caaqil Aw Aadan Jaamac Faarax aynu caawa aaskiisa joogno. Wuxuu ahaa nin weyn oo ku sunta nabadda gobolka Sanaag iyo Somalilandba. Waxaan tacsiideynaya dhammaan reer Somaliland Gaar ahaan reer Sanaag iyo degmada Ceelafweyn kasoo jeedoba. Awaadan Jaamac Faarax wuxuu ahaa raggii 100kii sano ugu dambeeyey nabadda ka shaqaynayey. 10kii sano ugu dambeeyey jiif caaqilnimada kumuu shaqaynayno, nin weynoo jiifa buu ahaa. 10kaa waa la dareemi karaa Ceelafweyn wixii ka dhacay. Waa ragga Ceelafweyn dareentay ee dhibaatadan aynu u taaglaanahay, waa raggii hayey. Waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaanu halkan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, caawa xawaashi joognaa, Awaadan Jaamac Faarax oo ahaa jiif caaqilka beesha Qobood. Runtii waxaa oday ka baxay maanta dhammaanba gobolka Sanaag beelaha dega. Waxa uu ahaa caaqil caan ka degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda. Wuxuu ahaa reer ka soo jeeda reerkii talada muddoodanka ugu badan hayay ee Somaliland, oday maaragtay kasoo qayb qaatay nabadeyntii Somaliland, kasoo qaatay dib u xoreyntii 1960-meeyadii, halgamadii lagaga xoreynayay dalka dowladda Ingiriiska iyo gumaystii markaa joogay. Runtii dad badan bay u tahay maanta naxdin iyo argagax. Isagana waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu jannadii geeyo, inuu qabriga u fududeeyo, inuu su-aasha u fududeeyo. Ubadkii iyo eheladii iyo tolkuu ka tegayna waxaan leenahay samir iyo iimaan iyo dhammaan Somaliland oo dhan.
Axmed Maxamed Cilmi.